Dhahar markuu Muuse joogay calanku uu ka taagnaa. Dowladda Maakhir Statena Somaliland ismay laynin. Iminkana xilalkoodii Warsangeli waa ku fadhiyaan. Haddii loo kordhinayana waa shacbi Somaliland oo fulintu iyada xaqule cidday wax u kordhinayso oo dhibi kuma jirto. Qarankana muwaadiniinta Somaliland oo dhanna xilo way qaban karaan. Laakiin miyaa xilalkii loo kordhinaya Dhulbahante? Miyuu Dhulbahante soo gelaya? Naaley Axmed miyaa Cerigaabe la keenaya? Jabhadiina soo weerartay ee hubka sidatay miyaa xal loo hayaa? Miyaa garantiin laga haya inaanay mar labaadna soo weeraraynin? Miyay imanayaan? Miyay joogaan? Maamul goboleedkii lagu dulsay jawaab ma laga haya? 33-kii garaad cid ma laga hayaa? Firdhiya ma soo xaroonaya siduu Siiraanya usoo xareeyay Xagla Toosiye Cali Khaliif Galaydh? Su-aalaha iyo shacbiga hor yaala waa kuwa. Warsangeli horena way u joogeen, maantana way joogaan. Hadday Puntland ahaadaanna Boosaasay degan yihiin. Waa Puntlander waana Somalilander. Anigu ina guuxaa waxay xaggaa ka xigaana waa Ethiopian, xaggana Somalilander baana. Labadaba aniga ah. Suldaan Daawud baana labada dhinacba ka taliya. Su-aal kale miyay jirtaa?
Waay, aan siiyo, waxaan siinayaa ninkaa ay ku qoran tahay Seer Sheero, soo dhow.
Waa dhawey caaqilka. Laba su-aalood waxaan weydiinaya degdeg ah. Caaqil, su-aasheeda koowaad waxa weeyaan xildhibaanadan iminka baarlamaanka Soomaaliya ee la doonaya in la xulo, dee madaxtooyadii Somaliland laga xulay ee la doonayo in dani codka loogu shubo, taasi qarannimada Somaliland dhaawac ma u geysanaysa? Dee awal dee Xamar baa laga codeyn jiray oo dee ergada lagu codeyn jirtay. Iminka haddii madaxtooyadii soo faragelisay iyo xukuumaddii dalka haysatay, qarannimada Somaliland wax ma yeelaysaa? Si haddii
Waa qodobadii Danay iyo Majeerteen ay ku marsadeen intuu hurday kii dalka loo doorto. Qodobkana waxaa ka mid ah xildhibaanada anaa kuu soo saaraya. Haddaan anigu soo saari waayo madax qaariga dusaanna Nairobi ku wada shirinaya. Kuwa Gadabuursi, Habar Awal, Habar Jicisaaq, Ciise iyo Samaroon iyo ummadda kale. Marka adaa madaxweynaha Soomaaliya kaa dhigaya. Laakiin muxuu ku doorsada Puntland? Miyay aqbashay Sool iyo Sanaag dadkii ay keenaysay? Qarannimada Somaliland waa ku dembi. Wax eeg, waxa ceeba qabiil iyo qaran inay shiraan. Qabiil Soomaaliya ka tirsan qabiilada Somaliland waa lala shiri karaa wasaaradda amriga gudaha, laakiin qabiil Soomaaliya ka tirsan inuu qarankeenu la shiro waa nusqaan. Labo, in la farageliyo xildhibaanada Soomaaliya, madaxweyne farageliyo, waa waxa weeye dastuur jabin, waana dembi. Faa'iida la'aantuna waa weji gabax kale oo haddii Puntland qabiil ha lalaba shiro, madaxweynena ha lala shaqeeyo, dastuurkana ha la dhaliilo, laakiin faa'iida ma ka soo korodhay? Maya. Kiyo hurdo qoslayo inagu soo noqdo. Haddii uu keeni lahaa in Majeerteen Sool iyo Sanaag sheegashada ay sheeganayaan dastuurkooda ka saaraan oo adduunka u gudbiyaan oo muranka iyo disputka joojiyaan iyo madaxweyne ku-xigeenka Dhulbahantiya riwaayadda oo ay cid ummadooda kala siiyaan Cali Saleebaan ama cid ay doonaan, dee nin wax keenay baabu noqon lahaa. Dembi qaran ha gale, laakiin dembi qaran iyo qosol iyo hurdo iyo guri caano uu dusheenna ku dhisay una daalaadhacaya. Majeerteen baana Maxamuud Saleebaan baana ka caqli badiyey Ciise Maxamuud iyo Islaan Ciise. Maxaa Garowe yaallaa kale markaa? Riyaha Ciise Riyoolu doonaya markaa inuu iibiyo. Eeg caqli xumada iyo daalaadhaca xukuumaddan haysata iyo nuglaanshaha iyo siyaasad xumada diblomaasiyadiis waxay noqotay markaa inuu Majeerteen la jiro, Majeerteenna ay ka badiyaan. Eeg, waa daalaadhac. War iska seexaya idhaa.
Waayo caaqil, Xasan Sheekh haddaba ma samayn karaya? Balse goorta hadduu Xasan Sheekh sameeyo amba dee odayaasha Isaaq ee soo xulay ergada iyo musharaxiinta ee ku jira 135-ka oday ee ka diiwaan gashanayeen wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka ee ku jira Buurmadow, hadduu odayaasha Isaaq ee ku jira odayaasha hadduu Xasan Sheekh gacanta ku dhigo oo musharaxiin isagu doonayo oo dee u codeynaya soo xulaan, taa ma samayn kara Xasan Sheekh?
Waliba uu samayn karaa. Xamarna lacag baa taalla. Ninka shaqo tagay ee Garxajis iyo Kaabar Jecle iyo Kaabarawal lacag buu doonaya. Qofkii lacagtaa helaana ise lacag loo kale lacag badan yaa laysku dooranaya. Cabdiraxmaanna saaka waa Cali Abakor Garxajiska raacaya halkuu jooga ee danay ka aqbalaya. Guruuja Somaliland ku raaci laa saake 27 xildhibaan oo Garxajis leeyey ayuu Xasan Ogaal oo qudhaato gooni uga qaata. Cidda raacaysa ee Somaliland iyo Xamar u raacaysaaba waayo. Mee Liibaan, mee xildhibaanadii, mee reerkii, mee qurba joogtii? Waa kaa inaxaashi London kula shiraye. Muxuu hayo gacanta ku hayaa? Muxuu Xamar ka tari karaa? Isaaqna hadalkiisa bedaama Habar Washa uu weeraray buu doonayaa inuu yidhahdo Xamar haygu taageerto, mise Habar Jeclo uu cidhiidhi geliyey. Waar waa daalaa dhacda. Cabdi wuu hurdaaye toos ku dhaha. Red Bull siiya. Cabdi wuu hurdaanu Red Bull baan siin jiray intuu qaranka qabtay, waaban siin lahaa Red Bull. De waa kii jeelkay dhigay. War Cabdiraxmaan Red Bull baan la daba joogay, Red Bull siiya ha toose.
Waay, Siidaa bal aan siiyo waay, dadkan aan soo dhawey.
Nabiilow, su-aal weydiiyo hogaamiyaha.
Siidaa, siidaa, shaashadana garaaca inta hoosta joogtay.
Hogaamiye, muddo liiban waxaa aad loo sugayaa isku shaandhayn. In muddaaba aad baa isku shaandhayn weyn la sugayaa. Safarkii ugu horreeyna waa aad baa loo hadalhay, ilaa haddana waxba may suuro gelin. Bararkaa isku shaandhaynta wixii aad ka ogtahay laba ama saddex nooga sheeg.
Ninku meheradiisu xisaabiya, madaxweynaha qaranka loo doontayna xukuumaddiisu xisaabiya. Musabixi xukuumaddiisa hadduu isku shaandhayna keeni jiray, isagaa lahaa oo doortay kow ilaa laba. Miyaad xukuumadda Musabixi maqashay wasiirkii Caddo Gude? Miyaad maqashay agaasimihii macdanta ee Buurmadow? Miyaad maqashay islaanta Caasha oo 100,000 Muuse siisay baa wasiir ku leh? Miyaad maqashay agaasime? Miyaad maqashay xiniyahaygiiyo waan iibsaday xukuumadda? Miyaad maqashay ballan madaxweyne oo lacag la siisanayo? Miyaad maqashay xukuumad karkara oo inaa Siciid Dahabshiil hebel ina Maxamed hebel kale Caddo Gude, Buurmadow, islaan, oday, Caasha? Muxuu isku shaandheeya? Dee dadkii lahaa baa joogay. Dadkaas hadday shaandhaysan yihiin, dee dadkaa weydiiya. Laakiin ninkii dalka isagu u talinayay, sax iyo qalad wuxuu doonaha ku wadee, ee dalka loo doortay, hoggaanka isagaa qabtay. Dooh eeg, ratigii isaga ahaa reerka hogaamiyo sahanka u qaaday oo reerka dhaanka u raacay, ninkana u daala dhacaya, isagii baa lugaha isla dhacaya. Markaa dhiil uu qaadi karay iyo miduu meeluu biyo ka soo dhaamin karaana ma jirtee. Muxuu shaandhayn? Inaa Siciid xataa naga soo bedelkaagii, Cadda Gudana xataa mid kale noogu bedel, islaanta Caashana naga bedeldhe, Boqor Cismaan Burba doonayna kaaga inanka ka yar ku bedeldhe. Hadaad isku bedel doonaysaan, muxuu maamulaa? Taagu hayaa meeshan sir iyo sawir baa la yidhaahay, meeshan daalaa dhac baa la yidhaahay, meeshan hablihii Garxajisa malaayiinka dollar bixiyaan kukuday ballan ma kuu sameeyaa baa la yidhaha, meeshan 5,000 oo dalood oo ku aragta keen baa la yidhaha, isagoo hurdaa dadka loo dulgeeya. Muxuu Cabdiraxmaan maamulaa? Laa ilaha illa Allah. Sababtan wax la boobayo 200,000 uu qaatay Sidiiq Dhame ee ki yaraya Yoonis xoola boobay ee Khadar shaqaysanayo. Maxaasaa geeridii nebiga boog caaladiisuna way boob tagtay. Golahan hagbadda shuraakada ah ee Cadma Guulaan la yidhahdana waa la boob tegey. Su-aal kale miyaad haysaa? Inaga daa kaasoo marka hore.
Aniga Liibaa su-aale weydiinayay, ilmaad reer yara siiya fursadda.
Bal siidaa waa iga hore, aniga laftigaa su'aalo badan qabo.
Haa, waad mahadsantahay Liibaan. Horta aniga su-aashayda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad tidhi madaxweynuhu ma taliyo. Bulshada reer Somalilandna waxay arkaysaa ummad, maxaan ku dhahdaa, iyadoo dee qoriga isu wada haysata uu madaxweynuhu meesha yimi oo hubkii ka dhigay oo uu, maxaan ku dhahdaa, tababarka ku wada xareeyey oo, maxaan ku dhahdaa, uu nabad dhex dhigayo oo uu meel walba gogol dhex dhigayo.
Lecturekaagu haynoo dambeeya madaxweynaha ku ammaanaysaaye.
Adigu arrinta maya, dee hadalka igu su'aal baan ku weydiinaya.
Lecturekaagu haynoo Dadka hubka laga su-aashu maxay tahay? Ku dhaqso, joog, aan intaa ka sharaxay. Wuxuu yidhi iyadoo hubka laga dhigay lecture buu inoo jeedinaya madaxweynaha. Horta Buqdharkayn dadkii loo diray ee Garxajis, aniga iyo Cabdiraxmaan baa dirnay. Hadalkaan idhina waxay ahayd wiilka Soolo Madow ayaa ka qiimo badan shanta sane ee Cabdiraxmaan. 2000 oo wiil markay diranayeen ciidan miyaanu dirnay? Garxajis dagaalku ku jiraa miyaanu nidhi? Maya weeye. Cod baanu Habar Jecle maalintaa kaga raadinayna. Cabdiraxmaan ciidankuu diray inuu dirays dib ugu xidhaa sax bay ahayd. Labo, Ceeri Gaabo dee Cabdiraxmaan muu dirine, Naale Axmed baana soo weeraray. Ciidanka iyagii G36 baa magaalada ka saaray iyo Isaaq barigii nala socday. Iyagina markay magaaladoodii ka saareen dharkoodii caadigaa bay xidheen. Dirays buu Cabdiraxmaan keenay. Eeg, cudur uu isagu keenay oo dhabarka la iskaga jabinayay buu daweeyey. Ciidan qaran Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ha ka aflagaadaynin qaramayn iyo ciidan la qarameeyo. Inankii shalay aanu ciidanka ka saarnaynu ku nidhi orado Buqdharkayn qabo, maanta haddaanu dirayska Cabdiraxmaan dib ugu xidha qabya ninkii lahaabaa dhammaystira. Habar Jeclay noqotay. Heerka qulaata ee dirays xidhnaa Habar Jeclay ahayd. Taasaa ka qiimo badnayd siyaasaddii Muuse Biixi, waayo Dhulbahante wuxuu ahaa Macawisley, Habar Jeclana SSB Macawisley bay ahayd. Xasan Sheekh laba Macawisley keebuu ictiraafi lahaa? Keebuu taageeri lahaa? Xamse keebuu soo booqan lahaa? Garaaddaa lagu yidhi, garaadda waa madax dhaqameedkii Dhulbahante. Garaadda Habar Jeclayna way joogeenoo madax dhaqameed bay iyaguba lahaayeen. Muuse Biixi jiq buu ku siiyey. Adduunyadana meelay ictiraafta may jirin. Ninka maamul goboleed dushiisa shuruud la'aan lagu meheriyey Somaliland waa kee? War horta yaradkii doona. Ninka la mehersaday, qarankii lagu dul mehersaday waa kee? Muxuu qarameeyey? Waar macawisley buu Macawisley Muuse ka horgeeyey. Taana waan degaa buu yidhi. Tii intuu baabiyu diraysu xidhay Habar Jeclo. Saaka maamul goboleed ma isu bedeleen 33-kii? Garaadadiina dowlad ma isu beddeshay? Macawisleydina qaran ma isu bedeleen? Ciidan qaran oo maamul goboleed ah oo dushaada yaalla. Muxuu qarameeyey? Maynamadii aan codka ku doonanay buu dirays u xidhay? Ma Muse Ismaaciilkii isdifaacay duruufii ku kaliftay buu dirays u xidhay? Mise taagtikii dowladnimada lagu ilaalinayay ee laba Macawisley ee laba qabiil oo gudaha Somaliland Oo civil war ka dhex taagan yahay intuu baabiyu qarameeyey. Nabaddu soo xidhay maxay tahay? Ma Maakhir State baynu islaynay? Ma Warsangeli baana soo weeraray? Maxamuud Xamuud toddoba qof ka dilay oo indheergarada. Naale Axmed baana soo weeraray Dhulbahante, kuwiina Laascaanood bay fadhiyaan. Yuu soo xareeyey? Dowladnimadu keenay maxay tahay? Gadabursu ku yidhi dastuur baan idiin furaya. 2000 oo wiil baa isu soo baxa, waxay yidhahdeen Muusaanu tabnay. Meel nin tegay lagu tabayna ka joogay cay ku tahay oo hurda oo daladhacayo nacasa. See loo tabaa nin tegey? Siday Boorama u yidhahdaan Muusaanu tabnay? Hal mashruucuu dhammaystiray Musabixii Cira iga sheekee. Dhammaan mashaariicda Musabixa hore ayaa lahaa balliyo ceelal.
Oo qaracnaad u hadal eegtay Liibaan uma istiri.
Waara horta dee shalayba qaracan baan ahaa oo ka qaylo dheertaa oona idaacadda anigu lahaa tuurin. Ilaah qaracan baad u eegtay. Shalay qaracan baan ahaa, qaracan idaacadda qaracan u dhalatay oo xanaaq u dhalatay oo hadal u dhalatay oo dood u dhalatay oo activist ah oo critical thinking ah. 8 saacadood baan shalay hadlayay, saakana waan hadlaya. Qaracan qaracan shalayba qaar baa iguli qaracan. "I hear it all" bay Ingiriisku yidhahdaan. Horaan u maqlay, samictu min qablu. Qaracan baa too Musabixii wanaagiisaad ka dhimanaysaa. Saakana waxay yidhahdeen Cabdiraxmaanka lugaha isla dhacay qaracan baa ta qaracan. Maxaa shalay qaracan ka ahaa? You stupid. "I hear it all" bay gaalada tidhahdaa. I hear it before, horaan u maqlay. War lahayana xiise male. Qaracan qaracan 12 sano inagu socotay qaracan iyo toddobadu Muuse fadhiyey. Marka tanna waa qaracan qaracan. Markaa nina xal u noqon maysee. Cali Abakor iyo afarta ka hoos qadaynayo. I hear it jindagaagay shalay bay say idinka badnaayeenoo toddobada reer Sheekh Isxaaq bay ahayn, saakana waaba afar qof. Nacalaa shaydaan ku yaal. Su'aal kale.
Waay balaan siiyo
Iyo Nabiil.
Waay.
Hal su'aal baan weydiin lahaa. War caaqil, caaqilku wuxuu yidhi horta dee maalintii dee Buqdharkaynin la gubayey, Cadde Gude wuxuu yidhi waanu ka soo tashanaynaa.
2000 oo wiil oo Caynaba ka dhimanaya oo reer Yoonis ka go'aya ayaan la jawaabin. Maalintii ina Kaahin yidhi ciduuma hiilinaysa Habar Jeclana, ciidanka waxaanu ka rarnay Daad Madheedh. Siyaasad bay ahayd cod lagu raadinayo. Ninkii diray ee qarashkii lacagta ka qaadeen Cabdiraxmaan buu ahaa.
Caaqil, ciidan hiila may ahayn.
May horta ay dhegeyso, hiil mahayna, cod baa lagu raadinaya. Hadday hiiltay habeenkay dhimanayeen baa laga qaaday. Maalinta dagaalba ma jirin, lawa laysor fadhiyo, xuduuddaa la kala istaagay. Habeenkii la dhimanaya laysu hiliya, raggu markuu dhimanaya dee loo hiiliya. Laba laba kun oo wiil oo Habar Jeclaa baa la aasayay. Hadduu hiil jiro, hiilku halku yaala igu doqoni moobin. Laba laba kun oo wiil baa la aasayay. Cabdiraxmaan markaa inamadu gaadhiga saaray uu yidhi horta cod inoo doona, Buqdharkaynna qadada anaa bixinaya. Taliyuhuna Faysal ahaa oo Cabdiraxmaan lacagta Faysal u shubahayay oo shalay gurigayga calaamadayla joogay oo nidhi si wanaagsan bay taagtig u shaqaysay. Caawa inuu igu dhaa waxbaan qarameeyey miyay tahay? Waxbaan qarameeyey inuu igu dhaa xataa anaa buu yidhi yahaa tago doqonnimada ciidan baa la qarameeyey. Dhinacigaan ayaa laga wasakhayn qaramayn. Qaramayn waxay tahay annagaa garanayne. Habar Jecladii Dhulbaantiis hor fadhiya labadaba macawis xidhnaana waa kii baabiiyey. Dadkaa maanta dowlad lagu dul dhisay intuu hurday xaguu ku maqnaa? Shuruud la'aan baa Somaliland lagu meheriyey. War horta yaradka Xasan Sheekh inooga doona.
Caaqil, waxaad leedahay kii lasoo jafaye Gooja Cadde laga soo saarin baa maalintii u dambeysay la geeyey Qorilugud.
Markii Laascaanood laga soo baxay ee ciidankeenu oog yimi ee wixii la kala daayey ee Habar Jeclo halkaa iska fadhiisatay, Dhulbahantana soo dhaqaaqi waayey, tuulooyinkii la gubay, 2000 oo wiil dhinteen, dagaalkii dhammaaday, habeenkii doorashada ayuu Faysal Dheere yidhi saddex gaadhi rar. Markaa Faysal Dheeraaba la yidhaaba dee taliyaha. Cabdiraxmaan baana lacagta u shubay. Ilaa maalintii dhowtoolana Faysal Dheere isagaa biilinayay. Ilaa maalintii ugu dhaweytoolay Faysal Dheere uu biilinayay. Halkaa Cerigabana mishaartu yidhi igala wareeg, halkaana mishaartaa biilinayay. Markaa ninka saa detailiska u og in qaramayn loola yimaado shacbiga indhasirxaadka iyo sawirka ula taga. Nabad baa Warsangeli loo dhigay. Warsangeli miyuuna soo weeraray? Iyo Maakhir State baana weerartay annaga mise sultaanka gala dagaalka ahaa? Reerkiina weerar halkaasay fadhiyaane, ama colaada qaataan ama nabad, labadaba diyaar baanu ulana. Cabdiraxmaan waxba ka weydiin mayna Cerigaaba. Waar waa daalaa dhacaya kale. Su'aal kale.
Su-aal ma weydiiya caaqilka?
Waay. Waa laga horeeya Cali kaadi, waxa ka horeeya seer ah.
Haa, caaqilka su'aal baan weydiinaya. Caaqil, waxaan ku weydiiyey mulkiilaha xukuumaddani waayo, maxaa ku noqday aad ku caddaynaysaa? Intaasaan kusoo koobi.
Dee waa qoyskiisii, cayladiisii iyo inta lacagta boobaysa. Waa dadka macradada gawaadhida lagu iibiye Hargeysa ka furtay. Waa dadka daaraha dhisanaya, waa dhulka dadka dhulka Berbere iibsanaya. Waa dadkan Wajaale dadka ku haysta. Waa dadkan e-fiisaha samaystay. Waa dadkan dawooyinka cusbitaalka soo dejiya.
Waa kuwan wasiirka amiraha dibadda shaqada ka qaaday. Waa reerkan walaal iyo inaadeer diyaaradda lagu sii saarayay Etoobiya ee wasiirkii looga dambaynaya shaqada u lahaa, ee looga horeynaya shaqada u lahaa. Dee waxay idaacadda Somaliland oo dhani waraysanaysay sabigee dhallaanku moogay, waxaad iga weydiin. Dee waa qoyskiisa iyo ay odaygaa hurday wadwataan iyo meydkaa la wadwato Jigjigay meydkaaga sida Cali Abakar oo meydkaaga kolba dhan u qaado, qaranka ku shaqaysta. Su-aal kale.
Caaqil, aniga u baxay.
Waay.
Caaqil, waan ku salaamaya horta adiga asxaabta kale meesha saaranba.
Siida.
Aniga su-aasheedu way kooban tahay. Horta jin ninkii saaraa, ninkii keenaa saaree, horta goormaad saaraysaa? Talabaad ee ii raacda waxa weeyaan, maxaabiistan Somaliland ka xidhan ee Laascaanood maxaa xala? Caaqilka weydiinaya. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya.
Xal dee kii daalaadhacaya idin waday waa kii yidhi habara wali habar jeclahay seersadaane Boqor Buur Madow iyo kii Ayaanle Ciise Muse u dhiibay ee maxaabiistii oo dhan dee Garowe ka dejiyey. Kuwii kalena madan buu ka leeyay, muxuu dan ka leeyahay aan dollar la gurta ahayn? Kuwan ee halkan iga weydiinaya wasiir baa hadlay. Wasiirka islaamaha is haysteene goor ragga isgaadheenba garan maayo. Islaamaha is haysteen oo erge loo kala qaadi jiray iyo hala bedelay iyo hala daayey, goortan ay ragga isgaadheen maba garanayo. Marka dee aniga hay weydiinin, anigu madaxweynayaasha wax ka hooseeya kama hadlo. Shalayna Muusun bay ahayd, maantana waa Ciro. Marka waxa yaryara ka sheekaynaysaana ay weydiinaysaana in xaashuu jawaabiya halkan uu ka jawaabayna islaamaha is haysteen mashalmadahooda isku haysteene goortan ay ragga isgaadheen maba garanayo. Su-aal kale.
Waay, waay, caaqilka halkaan su-aalka weydiiya. Caaqil, waay, waa kuma maduliya?
Haa, inaan duuliyo laba kelmo.
ii kaan Yara caaqil, horta waxaan ku weydiinaynaa nimankii sariflayaashii Hargeysa calaani waxaa la weydiiyey $10,000 oo lagu yiri $10,000 baa bixinaysaan si ma garanaysaa ugu shaqaysataan adeegan ku sarifo, haddii kale hawadaa laydinka saaraya, waa laydinka xidhaya iyaga laftigooda.